Fatahaada webiyada mara dalka ayaa noqotay mushkilad soo noqnoqotay oo maaro loo waayay. Fatahaadaasi waxa ay dhib u geysataa dad iyo deegaanba, sidoo kale waxa ay saameyn xooggan ku yeelataa dadka degan webiga hareerihiisa. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu soo waramayaa inuu karkaaraha goostay webiga Shabeelle, sidoo kalena uu saameyn xooggan ku yeeshay qoysas badan ay ku barakaceen kadib markii biyo ay buux dhaafiyeen guryihii ay deganaayeen, sidoo kalena beerihii iyo dalagyadii ay beerteen ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa booqday degmada Afgooye isagoo ka hadlay saameynta ay fatahaada ku yeelatay degmada Afgooye.
Maanta waxaan soo gaarnay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay saameyn ku yeesheen daadadkii webiga fatahaadiisa. Waxaan marka koowaad aan u mahad celinaynaa hay'adda SODMA oo maxaa la lahaa hay'adda qaran ah iyo Amakuba oo ayagana ah hay'ad local ah oo ayagana ka shaqeeyaan gargaarka, kuwaasoo maanta noogu soo booqdeen nooguna yimaadeen degmada Afgooye si ay noola arkaan xaaladda ka jirta degmada. Sidaan aragno indhihiinana aad ku arki kartiin, saameyn waxay ku yeesheen daadadkii iyo fatahaadii webiga in xaafado ay dad shacaba ay degan yihiin oo biyihii ay maasheeyeen xaafadihii oo dhan, guryihii ilaayo qaar maxaa la ilaa garabka ay soo gaareen, xataa biyaha ilaa xudunta qaar u joogaan, qaar jilbaha ay u joogaan, guryihii oo dhan ay wada baaba'een, ay biyihii soo wada galeen dhammaantooda. Sidaas si lamida ay saameyn ku yeesheen iskuulaadkii waxbarashada oo ay dadka wax ku baranayeen. Sidaas si lamida isbitaalkii weynaa ee degmada Afgooye qayb ka mida oo ay soo galeen biyihii. Meel walba oo ka mida degmada Afgooye maanta saameyn ayay ku yeesheen biyaha, ha u badnaadaan xaafadaha sida Aytire iyo xaafadahaas kale ee gedigaas ku yaalo oo Damaley oo kale, xaafadaha Dhagax Tuur oo kale, Raqayl oo kale. Intaba waxa saameynta ku yeesha waa biyihii webiga ka soo fatahay ilaa Baalguri. Intaasaba waxaa dhibaato maanta ay ka tabanayaan dadka, hoygoodiioo baaba'ay, goobihii waxbarashadoo baaba'ay, goobihii kale adeega bulshada lagu bixinayay, intaba ay saameyn ku yeesheen biyihii ka soo fatahay webiga. Waxaan faraynaa dhammaan hay'adaha ka shaqeeya gobolka inay si degdega gurmad oola soo gaaraan dadkan oo ay ugu jawaabaan xaaladda taagan, ha ahaato dhanka caafimaadka oo ay kaneeco ay ka dhalan karto iyo cudurro kale, cudurrada kale oo la socda biyaha wasaqoobay, iyo maxaa yeelay xataa biyihii dadka nadiifka ay cabi jireen ay saameyn ku yeelanayaan oo maxaa la lahaa ceelashii biyaha laga cabayey ayaa biyahani daadadka oo soo fatahay ay saameyn ku yeesheen. Marka in biyo nadiifa ay helaan dadkii, hooy ku meel gaara ay helaan inta ay biyahani ka baxayaan, in la helo sidaas si lamida caafimaadkii iyo maxaa la lahaa marakaneecooyinkii si degdega inay dadkan ku helaan ayaan amar ku bixinaynaa in hay'adaha kala duwan, sidoo kale hay'adda maxaa la wasaaradda gargaarka degdega ee wasaaradda maareynta masiibooyinka ee Koonfur Galbeed, waxaan baaq ugu diraynaa ayagana inay gargaarkaasi iyo ka gaaritaanka dadkan in wax loo qabto, ayagana inay baaqaasi ay kasoo jawaabaan hadduu Ilaahay idmo. Sidaas si lamida hay'adda SODMA ayadana waxaan u baaqaynaa inay kasoo jawaabaan sida ugu dhaqsaha badan, dadkan ay la soo gaaraan gargaar degdega iyo dhanka caafimaadka ha ahaado, dhanka shelterka amase hoyga ha ahaado, iyo marakaneecooyin degdega inay la soo gaaraan. Sidaas si lamida waxaan rajeynaynaa insha Allah shacabka qaybahooda kala duwanna inay dadkaas u gurmadaan. Qof walbaba maanta waa xaalad murugo leh oo maanta ka taagan degmada Afgooye, khaasatan in deegaanada ku hareereysan webiga, ayagoo u gudbayo intaasoo mitir, boqolaal mitir, ku dhowaad nus kilomitir ee biyihii ay gaareen oo webiga ka baxsan. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah si deg deg in looga jawaabo. Sidaas si lamida degmooyinka kale ee laga soo sheegay fatahaadda oo ay ugu horeyso degmada Awdheegle iyo deegaanada Afgooye hoos yimaado sida Sabiid iyo Caanoole iyo Mareerey, intaba biyaha ayaa gaaray oo reer Sabiid waa tay idaacadaha iyo meel walbaba meediyaha aad ka aragteen oo dhibaatooyinka ay ka sheeganayeen. Sidaas si lamida Jannaale, Beriire, ilaa Qoryooley, intaasoo dhanba ilaa Mubaarag, intaba waa ay gaareen biyihii. Marka waxaan rajaynaynaa in si deg dega dadkaas looga soo jawaabo. Si lamida waxaan codsanaynaa in hadhowna mustaqbaliyan sidii wax looga qaban lahay, maxaa yeelay in webiga waa uu buuxsamay oo cara iyo qashin iyo wasaq ayaa ka buuxsantay, in qoditaan rasmiya loo sameeyo markuu daadkan maanta uu laabto, in geesihiisana dhismihii hore looga dhisay waa uu yaraaday in laga sii ballaariyo, intaas in ka badan laga sii dhigo.
Taas ayaan rajaynaynaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Afgooye, Cabdulaahi Maxamed Cismaan Hiraabe, isagoo sheegay inay dadku ku barakaceen degmada Afgooye gudaheeda iyo banaankeedaba, sidoo kalena ay dhib xoogan u geysatay saameynta fatahaada webiga Shabeelle.
Dadkan oo webiga afkiisa degnaa awalba waxay la daala dhacayeen fatahaadihii hore El Niño. Haddana waxaa saameeyey biyobixii webiga soo fatahay. Gudoomiye, dadkan waxay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Dadkan ma haystaan hooy, cunno ma haystaan. Waxaa kaloo saa'iday maalmahan kaneeco iyo shuban biyood. Marka maadaama Ilaah mahadiisa, maadaama maantana soo booqatay, waxaan rajeynaynaa inaa amar bixin doonto. Hay'adda Sodmana way nala joogtaa, iyadoo uga faa'iideysanayno, iyo dhammaan hay'adaha ka howlgala degmada Afgooye iyo nawaaxigeeda. Waxaan rajeynayaa si deg deg ah inay kusoo gali doonaan baahideena iyo cabashadeennana si deg deg ah ugu jawaabi doonaan, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa amarkaaga iyo imaantinkaaga inuu wax weyn ka bedeli doonto, insha Allah.
Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Amiiri iyo maanta. Intaana barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waa Amiiro, nabadgelyo.